Saqdhaxa wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan buudka kula tunto wax alla waxaan arko. Hadduu Eebba idinkeeda la soo dhawaada barnaamijka, share iyo like bacbaca ha lagu soo, YouTube-ka channelka subscribe ha lasoo yiraahdo, Facebook follow ha lasoo yiraahdo. Saqdhaxa xiliyadan oo kale channelku markuu shaqada kasii baxaa, hal xaboo raacdareeboon horey loo arag buu soo ridaa. Garbaashkaygu kow wuxuu daaran yahay caawo waxa waaye Hiiraan inta badan, gaar ahaan Beledweyne. Fariin weynna waxaan u sidaa ninka la yidhaha Sanbaloolshe, waa gaarsiinaysa, iska share garee. Teleefon u leeyahay, annagu nala mid yahay, wuu arkaa. Dadka caadiga uu ka mid yahay qofku wuu helaa mogta, wuu arkaa iyadoo socoto arkaa. Hadduu rabo midaab u share garaynaa lambarkiisa hayo maba taqaaniinba. Sanbaloolshe haddaan ku hormarno, magaalada Beledweyne kooxyo abaabulana lagu soo dhex deeyey si dadka wax looga sheeg sheego. Wax magarato badanoo reerkaana waa aniga adiga reerkaynaane qaraabis codayga waa lasoo adeegsaday. Muuse Salaad nin la yidhaahoo kiish sokor iyo wax loo soo gadayna waa lasoo diray. Dabageedoo murduufkiisa jaada watan waa lagu soo daray. Halkaa markay maraysa waa inaan dhexda xidhannaa. Maxaad samaynoo lagaa rabaa? Gogisha Maxaaseed markaad dhigtay, dadyo badan oo isdiididan markaa isku keentay, shirkii Maxaaseed gebagabadiisii waxaa yimiday guud ahaan beesha Xawaadle nabadoonnadooda iyo dadka nala degan gobolka Hiiraan nabadoonnadooda. Laguma kala maqnayn. Markii hore gogol reer jife ahayd, laakiin gebagabadii dadka reer Hiiraan oo dhan way joogeen. Waxaa tirina waxaa ka mid ahaa reer tolkay dadkay wariiriyeen, Ugaas kuwa fadhiyaa, Soomaalina way maqlaysaa, inaad dadka laga qabtaa u baahana. Beledkii aad ka warbixisay waagaas inaad aaliboor soo arag, in meel la seexda aanad soo arag, wax walba inay khashaysnaayeen. Waxaanad sheegtay kuwa meesha fifidhiyo Cali Jayte Dabageed ugu horreeyaan toddoba toddoba mar inay guddoomiye degmo soo noqdeen 40 sano dowladdii Siyaad kadib, ayaga ciidan hay ayna guddoomiye noqon, magaaladiina meel lagu hoyda aysan lahayn. War cadoo waasic oo la maqli karaad noo sheegtay. Ayagoo marka kuu jawaabaya waxay sameeyeen dad abaabulan oo dadka dilo, ayagoo si dadban kuugu jawaabayo si waxaad sheegtay ay u dhaqangeliyaan ay sameeyeen. Waxaad samaynaysaa marka sheekadu way sahlan tahay niyahow, sidii Maxaaseedoo kale Beledweyne tag, ugaaska hore u sii wado, xildhibaanada beeshoo dhan sii wado, waxaanad ka maarmin sii wado. Gogol baa dhigaysaa, gogashaas gogol weyn looma baahno. Markii aad dhigto waxaad leedahay nabadoon kasta oo reer xukumo oo nabadoon u ah runta u sheegaysaa. Haddaan u sheegi kara aniga iyo wacanaa u sheegayo, nabadoon hebel oo jife hebel xukuumadta qoryaha lala laafiyoodo, bajaajka lala raaco, magaalada yaalla isbuuc ku xaraysa. Adeer, war kuma caddo, laiskuma duulayo, ciidan lama keena, laisma qarbuda, wayba sahlantaaba. Nabadoon baa tahay, reer baa u tahay, way ku maqlaan soomaa. Amnigaada waa la damaanad qaadayaa. Qoryaha reerkaada xarayso, adiga reerka kaloo ku xigo nagasti oday hebel istaag, hubkaada wiiga haysta xarayso. Dhammaantood say Xawaadlo u leeyihiin ama kulubkaay kaloo sharanshuurahoo la degan, nin walba qorigiisa gurigiisa ha dhigta. Beledka hal ciidan aa amnigiisa sugaayo, hal wiigaa u qabanaysaa. Hal wiig markay dhammaato, wiil macawiis wato qori bajaaj la saaran iyo mid tobaako u saaranto magaalada qori la dhex maraa waa la calaamaynaniyo. Annaga tuug tuug dhalay oo habartiisii aduugis ku caasiye oo qoray magaalada ku dhex sito nama ceebay karo. Laakiin nabadoonnadoodan waxaan u sheegaynaa isbuuc inay hubkooda guryahooda dhigtaan. Maalintii col la sheego maalintaas waa la gelayaa dagaalka. Maalintayna col jirin, walaalow qoriga guriga dhigo, iska laafiyo. Amnigaada annagaa sugayna, annagaa ciidan u keensanayna, annagaa u haysanno, annagaa ciidan mushaar qaato u haysanno, naga leexo. Waxa kaloo la rabaa adoon qarrin inaad sheegtid Dabageed ninka la yidhaha maamulkiisa 3 bilaa u dhammana magaalada inay meel ka fadhiistaan. Sidoo kale Hiiraan State waxaad leedahay ma la ongolo wax qoray wata. Labada maamul iska soo horjeedo oo canshuuraha daldasho oo maleeshiyaad cid ka amar qaadano macawisleeyaha kala taabacsan yihiin, waxaad leedahay wax maamul la yidhaha magaalada dadku sooma diidin, maamul laysla ongolayaa maa joogo. Doorasho Hirshabeelle inta laga gaarayo magaalada wax maamula lagama ongolo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aniga Sanbaloolshaa keeno aa amniga ka mas-uula. Ninkii qoray watow, Allah kuu naxariista. Nabadoon hebelow, nin walbow ninkaada qabso. Ninkii ninkiisa qabsa waayo waa loo qabanaa. Qabuuraha Guufaal, beerta Cilmigarooyne karkeeda qabuuraha ku yaala la geynaa, waa lasoo duuga. Hebel Allah u naxariista ha la yidhaaho. Sababtoo ah mid ganacsadow dila, gabar buu taleefon ka dafayaa, magaalada buu suurad xumaynayaa, habarii oday baa soo deystay, nabadoon buu leeyahay. Waa loo sheegaa marka muddo shareeco nabadoonka waa loo yeeraa: nabadoon hebel, nabadoonka beesha Cali Madaxweyne, nabadoonka beesha Agoon Cabdalle, beelaha Cabdalle intuu kala baxaa nabadoonadooda, Cabdi Yuusuf ree Ugaas, nabadoon hebelow, kulubkayga kalow, nin walbo hubkaada xarayso. War ma nabadoon reerkiisa hubkiisa xaraysa karinaa jiro? Waa laydinka qaada maaha, annaga noo dhiiba maaha. Aduu gurigaada dhigo, maxaa laga hadlay? Annaga amnigaadna sugayno. Islaantaadu ha kuu laafiyooto.
Dukaankeeda ha kuu furato, gabadhaada ha kuu xarakooto, wiilkaadu iskuulka ha kuu aado, amniga rag baa sugaayo. Adiga qoragaada naga xaraysan, nabadoon hebelow. Riira waa maqlaysin. Sanbalooshe maalintu magaalada imaana, hubkiina guryaha dhigta, sii dhigta, waaba sii ogeyn, sii dhaha, kasii hormaraba. Haddaa yeeli waysiin, wiilka yaroo mooryaanka oo wuxuu dafa ku nool dhulka hoostiisaa la gelinaya. Adduunka waxbaba kuma haystaba, muxuu u joogaa? Waa laga takhallusaa asiga. Marka intuu bulsho dhanoo meel degan ceebay lahay, waa laga takhallusaa. Hirshabeellaa soo herta, xilli doorashaa la joogaa, Jowhar isku kahayna keena, maca salaamo. Magaaladan wax laga qabtaa ma jirto. Dadkaa idin diiday, xaruna ka talisaan ma jirto. Guddoomiyaha gobolku 9 biloodoo sufurooba iyo 4 biloodoo Muuse Salaada, 13 bilood mid xafiiska tagay ma jiro. Maxaad noo labaysiinoo marka magaalada bannaankeeda isbaaru u dhigaysiinoo qof u dilaysiinoo maleeshiyaad magaalada ugu soo daynaysay? Xaruntii gobolka ma tigi kartaan, meel ma haysataan, lama galaay ma joogtaan. Maxaad dadku u qasaysiin? Waa la jadiidinoo dabageeddhihi jiree. Hirshabeelle ninkii rabow, doorashaa socotee, kursi raadso, ciraabtaada nala dhaaf. Amarkaasna waa la bixinaya. Maamuladu waa isdiideen. Hiira Statena qaybay maamusha, Hirshabeellena qayb. Waa lagu dhex wareeray. Marka dadka yaa dil? Miira State mise Hirshabeelle? Ilaalo qaran nima la yidhaahna waa jiraanoo tuugo nacladu ku dhacdo, Imaaraadku tababaro, wax yihiin la aqoono. Dadku waxa dilaya waa ayaga. Maanta waa la qabtaa hadda xaafadda Holwadaag intuu nin dilaa la qabtay, tuutihiyo wata, waa aragteen sooma? Waa la isku soo dhex gambaday. Sanbalooshe marka fariintiisu waa taasaa. Reerkiisa hala hadlo. Waxa ugu horreeya, ugu qoraga badan oo ugu dadka badan waa Cali Madaxweyne. Maxaasuu ka sheegay inay muslimka dhibeen? Nabadoon bay duubteen. Nabadoonka la duubay asaga cilaan maa u saaran? Aawe marka hore wuu hadli jiree. Qofka haddii wax loo dhiiba, nabadoonnimo ha noqotee, maxaa hadalka ka xiro? War beeshaada u sheeg, nabadoonkii Cali Madaxweyne oo Maxaas lagu doortay aan ahay, qoryahayna guryaha noo dhiga dheh. Ma dhihi kartaa? Haddaa dhihi karin, inaad iscasil, annagaa na wareerin. Maxaasaa lagugu duubay? Ninkii ugu shacbiyadda badneeda ahayd, ninkii ugu dabaaldega badnaa ahayd, ninkii ugu ximbaarka badnaa ahayd, maxaa kunkan iyo labadan kunoo magaalada aad ku soo daysato tuugada u qabsanaada? Marka ula hadli laada xataa idaacadda xataa inaad tagtid. Cabdimuumin Guuleed waa loo sheegaa wuxuu ku qaldan yahay. Nabadoonku waxa waa ahayd kuma soo degin. Waa qof bilaadan annaga nala mid oo nala mid ahaa jiray, haddana nabadoon noqday oo annaga noo ah. Wixii ka qaldan waa u sheegaynaa. Beelaa matashaaye, beeshaada Cabdi Muuminow runta u sheeg. Ilaahay ka cabsada, dadka dhaafa dheh. Dadka Cali Madaxweynaha wariiriyey waa ogaa. Cali Madaxweynuhu ummadda dhaafa. Ummadda kale wax ma dhacdo, ummadda kale wax ma dhibto, ummadda kale shan maamul ma samayso. Nabadoonkiina maxaa u samaysateen? Qoryaha guryihiina dhigta, orda. Ganacsato waaweynaa jirto magaalada oo meelo qoryaha la dhigta leh, Gacani gurigiisa iyo Bishaar Afe iyo Ibraahim Cabdilaahi iyo xaafadooda qoryaha noo dhiga. Intay u wadin magaalada, intay ugu dhex wadin amniga magaalada Sanbaloshaan ka rabnaa. Hadduu rabo 100 ha keeno, hadduu rabo 1000 ha keeno, hadduu rabo 2000 ha keeno. Dad lagu og yahay oo la yidhaha askari hebelaa qofka dilay oon ku ognaha la rabaa, laakiin annaga yaanu qori ku dhex wadan. Warnadaa ma taa walaalayaal? Maxaana le haddaan intaas iraahdo, haddaan dadkii qori ku garab sidanno, qofka yaa dilay? Ma janaalka reer Hiiraana dilay? Ma qof kalaa dilay? Ma ciidanka Sanbaloshaa dilay? Yaa yaqaano? Qorayaan wada wadanaa. Bajaajaad raacay, shan qori wadataa kula soo fuulayso. Waryaa Ilaahay yaqaanimayo. Magaaladu dharcadna u baahan tahay, ciidanna u baahan tahay. Dadka qoryaha wato, aniga anoo warka soo koobayo oon ku dheeraanin, adinku aniga ima karaysanee, dantiina idiin sheego hayaa sida Soomaalida kale dantooda ugu sheegee. War nabadoon walbow, reerkaada u sheeg inay qoryaha guriga dhigtaan. Hadduu allahood alla yahay oo magacood muslim yahay, muslim xalaala yihiin, qoryaha guryaha la dhigto. Warkaas waa kaasaa. Haddii kale beledka aniga lagu soo wareejiyo, wallaahi bilah talaan habar dhaxaa janaalka wiiliga dalay leeda laysma baryaa wallaahi. Waxaan rabaa marka taas ugu soo gudbo. Sida kale xaaladu waa degan yihiin, balaaya ma jirto, jawgaa iska heer saro. Kuwa maankaalka cuno, saliid macsarada madaxa ku subkado, usaga badan, xamaaliyaasha ah, annaga inayna caayaan rabo. Waxaan leehay, annagu meel nalaga caaya ma lihin. Qabiil soo dagaalamay, 20,000 oo maleeshiyaad oon cid ka amar qaadan isku keenay, beledka ku day, inay maareeyaan laga rabo, ayagu madaxooda mayrax ku xiranahana. Adinkuna waxaad tihiin kuwii khawaariij raacay, kuwii gabdhaha bitirga iskaga kuwiyey, kuwii umulaha iska xoogay, kuwii ciyaal weeradu masaajidada ku dhex dishay, kuwii khawaariiju kaxaysatay, kuwii goondhabyada loo dhiibay, kuwii cirbadaha family planka loo keeno oo inayna dhalin lagula ballamay. Afar madmadooba baktiyoon magaalo jooginatiin, annaga nama cay kartaan. Hoy hoy hoy, annaga wixii naga qaldan waa naqaanaa. Aniga hadda Xawaalan jafo ah siyaabaa Cali Madaxweyne dantoodan u sheego haya, laakiin adinku waxaad ku hadashaan caay nacayb ximbaarsan oon dhaliil iyo meel hebelaa duleesho ahayn aad ku hadashaan. Intaad naga caynaysaan marka, annaga khawaarijo nama wadan. Annaga 150 jenaraal dowladdu leedana laguma dhex dilin sidiinoo kale. Annaga 5000 oo wiiloo Soomaali leedana laguma dhex dilin sidiinoo kale. Annaga khawaarijo nama kaxaysan. Annaga goondhabyo nalagama soo duubin Masjid Cali Gaduud. Annaga ciyaal weera mataqaanay dad masaajid noogama dhex dilin. Annagu umul iskama kufsan.
Annagu Cadaliya Warsheekh iskuma layno, guryo musqulo barakaca u malaysa iskama gubin. Intaasoo xumaanahaad liidihin. Qabiilka keliya waxaad tihiin qabiil sheegto oo magaalo aaliboorla Soomaaliya ku lahayn. Waxaad tihiin qabiilka keliya oo meel degoo qabiil weyn sheegto oo deegaankooda jaamacadu ku oolin. Annagaa nacaynaysaan jaamacadaha noo yaalla. Wallahi ilaa Jigjig shanaada laga soo aadaa Hiira University, waa taqaanii Beledweyne oo waanqarka agteeda ku taalo. Adinku jaamacad ma qabtaan oo iskuul ma qabtaan oo dugsi quraan ma qabtaan oo aaliboor ma qabtaan. Qabiil iska silacsan, iska kabala, iska dharla, Ilaahay xaalkood ogyaati. Ummadda Ilaahay waxbay dhisatay. Annagoo hadda Beledweynaan dhisanay, say u taalo waa aragteen. Kuwa qasaana waa isla annagoo. Dee dagaal haddii la gala, Cabdiwaala sheegay 91kii markuu ka sheekeynaya ninkii reer Galmudug, wuxuu yidhi markaan Muqdisho qabsanno, uu yidhi, annagoo USC isbitaaladii iska bililiqaysanoo dhaaqo dadkii naga dhaawacaa meel ku daaweyna waaynu yidhi. Maxaa yeelayo haddaad 20,000 oo nin oon dowlad ahayn oo lambar lahayn aa isku keenta, kaama amar qaadanaya, bililiqay samaynaa, kufsiay samaynaa. Annaga marka maleeshiyaadkaa nugu badan, inkastoo hadda ciidamada Imaaraadku tababara aan ka wada dhigno, waxaan hadda wax qasaayo oo meel walba wax ku qarribayo oo ilaalo qaran le ay ayaga yihiin ood ogtihiin, maleeshiyaadkaa nugu badan. Waxaan anagu deegaanada Soomaalida marka la yidhaahdo deegaanka ugu dhalinyarada badan. Waxaa aragteen idiin sheegaa mugta layskama hadlaya, waa ogtihiin tiraday ka bateen. Saasay taa marka maareys bay rabaan. Midaa iisoo yartay marka Sanbaloolshe dardaarankiisu weli ma dhammaan. Sanbaloolshe waxaa la rabaa niyow xawaalahan hoos kuga soo degin, xoogaa caliyiishan waxa la yidhaha baa lagugu xamanaya, fulixantiis ma moogo. Meesha aad ka maqantoo fadhi kudirirka maqaayadda marka la joogo waxay dadku ka sheekeeyaan anaa kuu sheega, anuu kaa qarimaa, munaafiq miye. Sanbaloolshe hoosuu u dagaaha la yidhi, Xawaadluu ka soo degaa. Nin hogaamiye Xawaadlo oo siyaasadda mustaqbal kale iska noqo. Weligaa yaalaha reerkaada hoos uga soo degin, ha xumaadaan ha fiicnaadaan, mid siyaasi oo laf kaloo Xawaadlaha xukumaa heeska kaa garab qabto ha ku wareeriyo. Adiga nin Xawaadlo wata iska noqo. Wasiirkoo kale ishaysiinaa la yidhi dagaal siyaasadeed. De wasiirka Xasan Sheekh adeerkiisa waxba lagama qaban karo, adeerkiisa madaxweynaha kowdhe ka leexa. Adiga marka wuxuu raba iska qasto, adu waxaad iska qaso, laakiin laba maroodi meesha ku dirirto cawsaa ku baaba'aa la yidhi. Haddaa adinku siyaasad dirirtaan shacabkaa wareerayo. Marka baasha nin u deeya, waa is ognahay waxa aa wada rabtiin ood wada raadinaysiin. Ninkii annaga yimaadana matalo magacaas Xawaadlaha noo gadmaaye, nin u dhaafa. Laba ninoo walaalaha tiina intaa shuuraysiin, warniyo ama aan kuu deeyo ama ii dey, raganimaday ku jirtaa tanasulku. Laakiin haddii laisjiijido layskugu tanasuli waayo, ninka adeerkiisaa filada ku jiro oo garab ka haystaa. Marka iskaga day, xataa dhib ma laha. Ninkii tanasulaa sad helay dadku jeclaadaan. Farmaajo hadda ka horaa aa la raacday, taageero ka helay. Marka waxaa ii soo heray Sharanshuur. Annagu waxaan nahay dadka haddii gobonnimo bilad la isku siiyo Soomaaliya ugu gobsan, laakiin waxaan ka helnaa caay iyo aflagaado. Sharanshuur meel walba hirta cadaa dumarka loo kufsadaa, waa la gubaa meydkooda. Annagu waa soo dhoweynaa, annagay nacaayaan. Kuwii nasabadda ka baxay oo la diriray waxba kama sheegaan, kuwii gobtaayoo loo soo qaxaayoo lala noolaa karay oo laga soo dhex hadli karayna waa la caaya. Sharanshuur iska celiya Xawaadle hadduuna sida Hiraab iyo Hawiye gun intuu noqdo dadka dhex degan ouna madaxa uga fadhiisan oo yidhahdo waa walaalaha Indirisaana waa nala degan yihin oo yidhaahdo, caay iyo shir jira iyadoo laydinka daba qabtaa ka dhexlaysin. Jowhar kama dhex hadli karaan oo kama dhex hadli karaan meesha la yidhaahdo Walaweyn iyo Yaqbur Weyn oo Kismaayo kama hadli karaan. Adinkana waa idinka dhex hadli karaan. Cagta mariya meeshaad ku aragtaan, how nixinaa her iyo maalin sida loo ceejiyo meelaha kale markaad u ceejisaan edaba idinka yaalla. Sidoobo annaga jareerta walaalana dhibnimo dhex yaallo, Sharanshuurtana kuma jiraan. Afar makane iyo afar samatalis waxaa la yidhi qaraabanimo gooniya ka dhexaysa, weligood qayladooda laguma soo bixin. Kuwa naga masayrsano hadda markii ay nacaynaanay na tusaan waxay yidhahdeen Xawaadle iyo jareer gartooda lagu jiro weli lama arag Soomaaliya. Xawaadle ma lacaguu ku bixiyaa kulaha si aanan loo dhihin jareeruu la garramay. Maba isku dhacnaba, Ilaahay baa isla kayna dejiyey. Diris baan nahay, wax baa naga dhexeeyo, dad isla degan baan nahay. Maxaa marka culaysoo annaga aan makana annaga nala degan oo culaysay nagu hayaan? Meeshaasay degiin, annaga meeshaasaan degana, nin walba gurigiisuu leh. Waa isnaqaanaa, ree hebel iyo ree hebel, oday hebel, adeer hebel, eede hebel, eede Caasho gabadheeda, adeer hebel wiilkiisa waa dadku saas isku yaqaan. Laakiin Sharanshuur isdiyuus diyuus dhalay sidoo markhaatiyaad ka tahay. Jower sow laguma addoonsado, mayaga ka hadli karo. Inta Beledweyne degan ka badana Jower degan ayagoo hadlaa maaragta, xataa xaqan kulayna, xataa agaasimahan halse ayagoo dhahayo annaga Sharanshuur waa iska celinayna, laakiin makana kuma jiro. Makana walaalahayna waayin, meeshooday noo joogaan, dhibna kuma qabna, nagamana daba yuusaan. Inta marka Xawaadlo aad gobonnimo xiirinaysaan, kuwa gumoobay oo.
Oo sharanshuur dilay aa idinka khayroon maanta. Gun ha la wada noqo. Intaan gun ka noqonayno horumar ma gaarayno wallahi. Oon wax xeerinayno. War xeeriska iyo jaabka geli iyo waa soo qaxiyey, inta ha dhisto iyo ha kula joogo iyo waa la soo ceelay, ha kugu dhex ceelbaxo. Maxaan ka helnay? Caay, aflagaado, dulmi, in wax nalaga sheego, nalaga daba qufaco, qaraxyada naloo keeno aan ka faa'iidnay. Meeshii lagu arkaa haddii lagu dilo oo xoolaha laga dhaca, ka warran markaas oo kama khayr fiicno. Idaba yeelana Galmudug inta tagaana ka dhex hadlaan, waa kaas Dhuusamareeb hal maalin shir jireeda ka dhex qabtaan, madaxaa loo kaadiya. Gargaarto waa taqaaniin Soomaa, marka hore meel fog ka yimid. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa reer Beledweyne, ammaankiina sugta, dadkiina xilalka ahaa ina la shaqeeya. Qofka xilka idin ahaa haddaan la shaqeynaha, baash faray ka baxaysa. Beledweyne waa centraalkii, waa magaalo afarirdooda Soomaaliya o dhan xiriiriso, suuqa ganacsiga Soomaaliya bartamaha ah, ummadda Ilaahay oo dhan timaaday ka ganacsato, bari iyo koonfur iyo waqooyi laga kala aado. Nin macawis wataa marka annaga nama wareerinayo. Dagaalka Shabaab waa dhammaaday, qoryaha guryaha hala dhigto. Qolyada weli jaqda lagu haysta annaga Budbud iyo Galcad mise Gabaaxaa naga galay. Shabaab Abgaalu u joogaay, ha soo kala dhammaadaan. Annaga mar horaa iska xurayno, xur baana. Marka waxaan rabaa nabadoon walba, warkan waxaan kusoo koobaa, jifadiisa hubkeeda ha la soo xareeya, ha yidhaaho. Annaga Cali Madaxweyne markaan nahay nabadoon baan dooranay in historykii ugu kharashka badnaa eh in ku khasaarnaanad moodaa. Hal maalin xataa soo hadlaa lama hayo. Muxuu hadli laayahay? Dadkiisiyaaba qoryo lagu dhex sitaa, maleeshiyaad reerkiisaaba dadkii wareerina. Maandhiismo Ilaah ka cabsada xataa ma dhihi karimiya. Asigana fariintayda hala gaarsiiyo. Janaalka Rihiiraan dadka ma arko, laakiin dadku ayagaa istuso. Wallaahi anigu dadka ma arka markay shaqadooda wataan, laakiin dadku hadday iskay tusaan nabadoon la duubay oo 5 bilood loo fadhiyey oon hadlayn markaan arko, asiga ay wacday inaan wax ka sheego. Cali Madaxweynuhu, nabadoonka inaad wax ka sheegtaad soo dhihi doontiin. Nabadoonkiinu nin libaaxoo bannaanka fadhiyo, Allah u naxariistay Cilmi Hagar oo kale oo reerkiisa hogaami karo, isku duwa karay, daba soconaan ha noqdo. Laakiin nabadoon hotel degan, qabiilo badana nabadoonno hotel degan ku jabay, waa lagu jabaa walaa. Nabadoonkaadu maalintuu hotel dego oo cilaan marsado oo Xamar joogo, macsalaamaa tahay wallahi, macsalaamaa taan kur. Dad badanoo maarkinoo nabadoonadooda Xamar joogaan maxay ka dhaxleen? Khawaariijta kaxaysata. Annaa kaayna asoona hogaamina ku shahiid kaan duuban. Hadda waxaad moodaa inuu Xamar dege, hotel iska degan yahay, mukayfaa u shidan, yuu matalaa marka dadkiisu maxaase Muqokoriya ay degan yihiin ama Muqdishoy degaan? Asaga beriya meeg toos u qaadanaya. Waa idin salaama.